Rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
War maalinta qiyaamo kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah oo Qamar Suugaani uu leeyahay xaggee baad ka gali doontaan? Yaa rasuulullah, ninka kama ahayn qalbi ee in aan cafiyo unbuu laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah u yidhi. Ma qalbigiisa ayaa ku jirta ayaa la yidhi ninkaas. Bal waxaad ku kalifteen, bal arka in uu ashhaato sida haatan nin diinta soo galay in uu ishahaato si idinku uu idinkugu caddeeyo in uu nin muslim yahay ayaad ku kalifteen. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay waxa baraha bulshada la bumbuuninayaa arrin ku aadan Qamar Suugaani oo la leeyahay waxa uu galay qolo lagu magacaabo Illuminati. Haddaba maxay tahay sababta arrinkan loo bumbuuninayo xilli isaga uu jawaab ka bixiyey? Ma dad isaga cadow ka ayaa arrinkan bumbuuninaya mise waxaa jira arrimo kale? Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijka inta aad daawanaysaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Burhaan Cali Salaad, aniguna waan idiin soo jeedinaya. U diyaar garow iyadoo dhammaystiran. Sida aad la wada socoteen, waxaa baraha bulshada qabsaday waxyaaba ay baahiyeen qaar ka mid ah dadka isticmaala social media, hadday tahay Facebooka ama YouTube-ka iyo waxyaabaha la mid ah. Waxa uuna arrinka ku aadanaa in ay lahaayeen dadkaasi Qamar Suugaani waxa uu ka tirsan yahay qolada la yidhahdo Illuminati. Haddaba Illuminati maxay yihiin waan idiin sheegi doonaa, balse hadalhaynta aan ka bilaabo. Waxaa la leeyahay tan iyo markii Qamar Suugaani uu madaxiisa u xiirtay islamarkaana sawir nooc Illuminati ay isticmaalaan uu madaxiisa qeybta midig kusoo sawiray, waxa ay dadku daba dhigteen in uu Illuminati ka tirsan yahay. Waxay yidhaahdeen waa nin aan diinta haysanin, waa nin Illuminati ah. Dad badan ayaa arrinkaa bumbuuniyay. Waxaan rabaa waxa uga furan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waxgalka ah iyo saxafiyiinta magaca iyo mansabka leh arrinkan wax kaga sugan inay ka yidhahdaan. Aniguna teeda ayaan ka leeyahay hadduu Alla weyne laga helo. Horta aan ku bilaabo Illuminati. Waxaa la yidhahdaa qolo shayaadiinta caabuda oo Masiixu Dajaal u wada marka uu soo dego in gurigiisa ugu horeeya Baytulmaqdis uu ka furto. Adduunka dhan ayay haystaan, waxay doonaan ayay ka sameeyaan. Haddii ay doonaan in maanta ay qof la kulansiiyaan, qof aan waxba haysan oo dhulka jiifa in ay la kulansiiyaan madaxweynaha Maraykanka hadday rabaan way samayn karaan. 2 maalmood gudihiisana qofkii ay doonaan bay caan kaga dhigi karaan. Qorta Illuminati waa dad noocaas ah, waxaana ku jiro fanaaniin caan ah, laakiin u badan kuwa diinta islaamka aan haysanin. Xitaa waxaa nagu maqaalaha ama aan la soconaa inay ku jiraan xitaa fanaaniin muslin ah. Ma raba inaan magacyadooda haatan sheegsheego, laakiin way ku jiraan sida la sheegayo. Markii aan kasoo gudbo Illuminati waxay yihiin, baraha bulshada waxaa lagu baahiyey Qamar Suugaani calaamadaas markii inta uu kusoo sawirtay in qoladaas uu ka tirsan yahay. Xitaa waxay soo qaateen hees uu u qaaday walaasheen Maryan Axmedey marka ay maraysay daqiiqada 4.6 ilbiriqsi marka ay maraysay in hadal hoos ka yeerayo uu yahay Illuminati. Walow aan dhageystay si wanaagsanna aanan u fahmin in Illuminati uu yahay in uusan ahayn, laakiin ayagu sidaa ayay ku andacoonayaan. Markii ay sheekadu intaa maraysay, waxaa laga soo sameeyey warbixino, YouTube fara badan ayaa ka soo hadlay. Waxay yidhahdeen ninka bes waaye, waa uu ka baxay dhankeena, dhan kale ayuu u janjeeray, waxyaabo badan ayay soo qoreen. Markii dadku ay sidaa buunbuuniyeen, Qamar Suugaani legend Allaha xafido, waxa uu sameeyey wixii kaga gudboonaa wixii ay dadku dhaheen. Waxa uu soo duubay muuqaal, waxa uuna caddeeyey waxa ay dadkaasi sheegayaan inuu yahay wax baadil ah, qoladan warkan baahinaysana ay yihiin kuwa sharwadayaal ah, nin islaam inuu yahay Wuxuu ka hadlay calaamadda madaxiisa ku sawiran. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay dad social media isticmaala oo qaabkaasi wax u sawirtay, aniguna sidii baan isaga qaatay, Illuminati xitaa ma garana," ayuu yidhi. Heesta Maryan Axmede mar uu ka hadlayena waxa uu yidhi: "Maba fahansaniba waxaas aad leedihiin, hoos ayuu ka socdaa." Marka siday doontaba ha noqoto, waxay doonto sheekada ha noqoto, su-aashu waxay tahay, mar haddii isagu u yimid oo uu caddeeyey in uu dadkaasi ka tirsaneen diinta Islaamkana, uu diintiisa suuban u yahay, Nebi Maxamed uu rumaysan yahay, horeyna uu rumaysnaa, bal fiirihii heerka aad gaarsiiseen Qamar inuu soo fariisto uu ashaato ayaad gaarsiiseen, inuu soo fariisto uu sheego in nin muslim uu yahay ayaad gaarsiiseen, inuu soo fariisto uu iscadeeyo ayaad gaarsiiseen, inagoo wada og Qamar Suugaani nin Soomaaliyeed islaama, diinta Islaamka haysta inuu yahay, annagoo og ayaad intaa gaarsiiseen. Haddaba markii uu soo bandhigay muuqaalka xitaa kamaadan herine, waad ka daba qaadateen oo waxaad tireen waa beentiisa, waxa uu isdifaacayaa, wuxuu ka cabsanayaa fadeexad. Anigu fikri ahaan waxay ila tahay, markii aan daawado muuqaalkan, haddii aan ahaan lahaa qofka barnaamijkan keenay, markii aan daawado muuqaalka Qamar Suugaani uu soo dhigay oo uu leeyahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" uu yidhi, waan ka hari lahaa. Waxaan idin hayaa daliil sax ah oo haatan caddeynayo in qof walba Soomaaliyeed uu waajib ka saaran yahay in uu caddeeyo beri ahaanshaha Qamar Suugaani, nin islaam inuu yahay, Illuminaatina aan wax shaqo ku lahayn. Nabi Maxamed ayaa qiso noocan oo kale hadda ka hor dhacday ayuu jawaab waafi ah ka bixiyey. Waan idin hayaa, balse marka hore aan wada daawano Qamar waxa uu leeyahay.
Salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka guxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka cabdo. Ilaahay baa ka magan galna. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku keliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social mediaha lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkan. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteenu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama baraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaksiyadayda lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaaray.
Sidaad wada daawanaysiin, Qamar Suugaani waxa uu ka calaacalayba in horeyba aada reerihiisa iyo afaarihiisa aada ugu mashquusheen, haatanna marxaladdii ay ka gudubtay oo arrimaha diinta aad gasheen ayuu ka hadlay Qamar Suugaani. Waxa ugu dambeynna codsaday in diinta aysan ahayn wax lagu ciyaaro. Bal waxaad ku kalifteen, bal arka, in uu ashhaato sida haatan nin diinta soo galay in uu ishaato si idinku uu idinkugu caddeeyo in uu nin muslim yahay ayaad ku kalifteen. Waxaad ku kalifteen waxyaabo aan loo baahnayn in uu Qamar Suugaani intuu meel soo istaago, annagoo og nin muslina, islaama, diinta Islaamka haysto, Ilaahay caabuda, nin annagoo og inuu ninkaa yahay ayaa haddana intaa ku kalifteen. Marka waxaan rabaa, maxaa aniga iiga gudboon markay aniga iga soo gudubtana? Maxaa kaga gudboon dadka baraha bulshada isticmaala oo ah dad cilmi leh, dad aqoon leh, dad mastara haysto, dad PhD haysto, dad aqoon ku filan diini iyo maadiba haysto, maxaa kaga gudboon ayaan rabaa in ugu dambeyn aan idhaahdo. Bal waxaan idin hayaa sheeko hadda ka hor noocaan oo kale mid u shabahdo oo dhacday. Waxay ahayd xilli dagaal lagu jiray, asxaabadii Nabi Maxamed ay dagaal ku wada jireen. Waxaa dhacday in saxaabi ka mid a saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ceyrsaday nin gaal ah. Markii ninkii gaalka ahaa uu markii ugu dambeysay gaarayna uu sayftii ula baxay, uu dili rabi, ayaa ninkii gaalka waxa uu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Saxaabigiina waxa uu sameeyey, ninkii qoorta ayuu ka jaray. Markay intaa dhacday, waxaa loo soo laabtay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo qisadii sida ay u dhacday looga sheekeeyey. Saxaabigii baa la qabtoo waxaa la yidhi: "Maxaad ninka u dishay?" "Yaa rasuulallah, ninka kama ahayn qalbi ee in aan cafiyo unbuu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah u yidhi." "Ma qalbigiisa ayaa ku jirta?" ayaa la yidhi. Ninkaasi qalbigiisa miyaad ku jirta ayaa la yidhi. Kelmadda ugu xanuunka badan oo saxaabigaasi muddo uu sheegsheegaya waxay ahayd: maalinta qiyaamo kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah xaggee baad ka gali doontaa? Maalinta qiyaamo kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah xaggeed baad ka gali doontaa? Maalinta qiyaamo kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah xaggee baad ka gali doontaa? Ilaa ay saxaabiga oo niyadda gashto in xilligaa kadib uu soo islaamo, sida markii hore in uu markii ficilkaas uu sameeyey uu diinta ka baxay. Bal waxaan idin weydiinayaa dadka social media isticmaala, khaasatan kuwa arrinkan buunbuuninayo, maalinta qiyaamo kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah oo uu Qamar Suugaani leeyahay xaggee baad ka gali doontaan, haddii aad indhaha naga gelisaan in Qamar Suugaani uu yahay nin diinta aan haysanin oo shayaadiinta cabudo? War maalinta qiyaamo kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah oo Qamar Suugaani uu leeyahay xaggee baad ka gali doontaan, dadka arrinkan buunbuuninayo? Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan talo iyo tusaaleba usoo jeediyo dadka aqoon-yahanada ee baraha bulshada isticmaalo, khaasatan Facebook iyo YouTube-ka oo ah meesha ugu shacbiyadda badan oo ay dadku ka soo arkaan arrimaha ka jira caalamka. Waxaan idiin soo jeedinayaa qof la taagan laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah la taagan, intuu soo galay social mediaha bartiisa Facebooka muuqaal soo dhigay, waxaa habbooneed inaad meesha kaga hartaan. Waxaa habbooneed inaadan mar kale buunbuunin. Waa uu caddeeyey calaamadaas qof baan ka arkay, waan samaystay. War calaamadii way xuntahay, ka har, wuu ka harayaa. Haye, heestii wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Ereyada aniga aan ku dhawaaqayay kuma jirin kelimadda Illuminati, hadday muusiga wadatay iyo haddii kale, wax cilmina aniga uma lahayn," ayuuba yidhi. Maxay tahay marka annagu haddii aad nahay dadka social media isticmaal, haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, haddii aan nahay dadka aqoon-yahanada ee bulshada laga raba inay hagaan, maxay tahay sababaha aan bulshada ugu hogaaminayna meelaha khaldan? Qofka waxaa la daalacdaa daahirka, baatinkana Ilaahay baa daalacdo. Qamar wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahay baa daalacanaya. Innagu waxaan na laga rabaa inaan daalacano waxa afkiisa uu ka leeyahay, waxa uuna leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan, bal dadka arrinkan buunbuuninayo dib u raaco xadiiskaas aan sheegay. Waxaad ka heli doontaan saxaabiga magaciisa iyo ninka la dila magaciisa iyo qisada siday u dhacdo dhan ayaad ka heli doontaan. Ogaadana maalinta yowm alqiyaama laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah meesha aad ka gal laheedeen ayaa laydinka rabaa, haddii aadan warkaani ka tanasulin, isla markaana buunbuuninta aadan joojinin. Ninkan qalbigiisa Ilaahay baa og, Ilaahay baa la xisaabtamay. Annagu wuxuu afkiisa ka yidhaah unbaa xukminaynaa. Marka ma raba in aan barnaamijka idinku sii dheereeyo. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaan idinkaga sheekeeyo qisadaasi dhacday oo Nabi Maxamed saxaabigaasi uu ku yiri: kelimadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah xaggee baad aakhira ka gali doontaa? Idinkuna intaas baan idiin soo jeediyey. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan markaad aragtaan kadib in ay dhacdo in laga tanasulo barnaamijyadan sababo la xiriira kelimadda uu adeegsaday oo ah kelimadda tawxiidka, islaamnimadana caddaynayso, in sababtaa darteed aa kaga hartaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaa idiin soo saaray muuqaalkan Burhaan Cali Salaad, aniguna waan idiin soo jeedinayay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doonno, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tagaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.